صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إذا طلقها ثلاثا ثم تزوجت بعد العدة زوجا غيره فلم يمسها، أي هل تحل له؟ هل تحل للأول؟ إذا طلقها hadduu furo waa nin haweenaydiisii halaatan saddex dalaaqood ayuu ku furay, na dalaaqeedu waa taam noqday. Dee kol hadduu saddex dalaaqood ku furana, dee qur'aankaba waxa weeyaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey, waa ilaa ay nin kala guursato xalaal uma noqonaysa ninkii hore. Ee bal hadduu saddexdii furo, suma tasawajat ay guursato bacda alciddati, intay ciddo baxay dabadeed oo ninkii kale ay guursatay baa ka dhintay ee dambe, amase waxa weeye waabuu furay, markaa ciddadii dabadeed mee intii isaga ciddadeedu dee ninkii ay ciddadiisu dhammaatay, kii saddexa ku furay ciddadiisu ay dhammaatay bay guursatay nin kale, zawjan zawj hayrahu isaga aan ahayn bay guursatay, falam yamasa, laakiin ninkaa dambey guursatay waa mehersaday uune muu asiibin iyadii oo muu galmoon oo waxa weeyaan dee jimaac iyo waxaa dhex maray may jirin, ama cillad xaggiisa ka mid ah haba noqoto oo dee uu awood uba u waayey, sida dee xadiidka inoogu soo socota, ama isagoo dee meherkii markuu dhacay aanay kulminba haba noqotee. Bal hadday xaaladaasi dhacdo oo kii dambe haddana furo iyadoonu dee aanu masiis ama jimaac jirin, ninkii hore xalaal miyay u noqonaysaa oo iyadoon mubaashara ama jimaac jirinka dambe kii hore markay ciddada kan dambe ay dhammaysato, ama geeri ha noqoto ama dalaaqa, kii hore miy xalaal miyay u noqon inay guursato? Xadiidkay inooguba imanaysaa. Kolle xadiidku inoo keenayaana intan aan nikaax ku jirnayna waynu soo maray oo waxa weeyaan dalaaq iyo hortiiba in hore dee tafsiirna waa inoo horreeyo waynu kuba soo maray. Meelo kaleoo kaba sii horreysayna xadiidka isagoo umuuro kale u daliishanaya riwaayaadkiisa ayuu sheekhu kuba sheegay, dee meelo inoo dambeeyaana way jiraan. Wuxuu ihi markaa xadaanii Camr bnu Caliyin qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Hishaamun qaala xadaanii abi can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadaanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabdatu can Hishaamin can abiihi can Caaishata radia allahu canha. Waa xadiidkii uun laba dariiq buu imaamku inoogu bilaabay. Dariiqa hore Yaxya Alqadaan baa Hishaam ka warinaya, dariiqa labaadna Cabda Hishaam ibnu Curwo un weeye kaba warinaya. Waxaana uu imaamkan shaarixi caddaynaya oo halkan inoogu sheegayaa lafdiga soo socdaa lafdigii Cabda can Hishaam inuu yahay, lafdigaasuu ku soo aroorin doonaa. Laakiin kaa hore wuxuu u keenay tasriix samaac baa ku suganoo Hishaam muxuu yidhi xadathanii abi, halka halkan kale Hishaamin can Hishaamin can abiihi can ay taallo ayaa halkaas samaac uu ku sugnaa oo uu yidhi xadathanii abi, ee lafdigu waa ka inoo soo lafdigu waa ka Cabda. Caaisha waxay tidhi ana Rifaacata Alquradiya, ninkaa Rifaaca, nin Rifaaco laba yidhaaho reer Bani Qurayda ah, waa dadkii ka hadhay iyaga dee islaamay. Rifaacaha reer Bani Qurayda ayaa tasawaja guursaday imra'atan haweeney buu guursaday, haweeneydna reerahoodunbay ahaydba.
Muwada'a Maalik baa lafdigu mursalba haba ahaadee waxaa kuba sugnaa, walow dee Daaraqudni iyo qolooyin kale ay wasliyeen ama sanadkiisa dhameeyeen, Tumayma bintu Wahbin in la odhanayay. Magacyo kalena waa laba yidhi, laakiin wuxuu raajax yeelaa Xaafid Ibnu Xajar Tumaymo inay tahay oo aan tasqiirino. Bal haweeneydaas ayuu waxa weeyaan guursadayoo huma dallaqahaa, uu furay haweeneydii uu furay. Dalaaqan uu furayna waa dalaaq aanay waxba ugu hadhsanayn oo saddexdiiba ay dhammaadeen. Fatasawajat, waxay guursatay aakhara, nin kale ayay guursaday. Ninkaa kalena Cabdiraxmaan ibnu Zabiir baa la odhanayo, isaguna qolayadan reer Bani Qurayda unbuu ahaa, ayay guursatay. Zabiirna aabbihii magaciisu za-du way fadxisantahe, Zubayr ma aha, walow nin uu dhalay oo isna riwaayad xadiidkan dadka wariye kaba mida Zubayr isaga la yidhaha Zubayr markaa ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zabiir. Fatasawajat aakhara, nin kaley guursatay. Fa aatat inabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay bay u timi. Fadakarat, waxay sheegtay lahu, rasuulki Ilaahay ay u sheegtay, annahu ninkan dambey guursatay laa yaatiha, inaanu la kulmahayn, awoodba iyada mubaasharadeedii iyo mubaadacadeedii inaanu uba lahayn, wa annahu isagu waa ninkan laysa macahu, inaanu maciisaba ahaanin, ilaa mithlu hudbatin, hudbo wax la mida mooye. Hudbadu waa marada darfaheedan aan tolitaanku ku dhicinee feedhfeedhan, taas baa la ydhaha, lamida ahdaabtan indhaha oo kale lamida. Macnuhuna waxay ka wadaa halkaas dee hudbadu xataa marada iyadoo dee markaa marada inteedii kalebayna waxaa yaryare miiqaquun ay markaa meeshii yihiin een laysku tolino way kasii jilicsan yihiinbe. Dakarkiisii bay sheegaysaa, waaba xagga intishaar la-aan iyo si qarmalaa waxaasunbaaba maciisa wax dee iyadii aan waxa weeye xaajadeedii aan gudahayn, bal aanu kuba xasilahaynba dee in arrinkii oo iyadii baanu malaa waxa weeye aanu la kulmiba karahayn, cadam alintishaar ilaa mithlu hudbatin. Hadalkaasay rasuulka Ilaahay hortii ka tidhi. Kolley Abaabakrin iyo waa fadhiyey. Riwaayo xadiidka markaas kolley duruqdiisa kaba mida, malaa meel horena uu kuba soo horreysiiyey dambaysana, ayaa waxaa kadinka taagnaana Khaalid ibnu Saciid ibnulcaaso tito Abubakar yidhi: "Abubakaro, bal miyaad eegeyn gabadhan, maxaad ugu diidi weyday? Waxaa rasuulka Ilaahay hortiisa waxaa kaga hadhadlaysaa." Isagu dabaduu joogay oo markaa looma idmino, gudii muu soo gelin. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Dee waxaanay rabtay kolley dalaaqna waa dhacay inay ninkeedii hore ku noqoto, ninkana meherkii mooye wax kale oo dhaafsan meherkii oo dee inay kulmeena ama uu galmood u galmoodihii muu jirin." Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Laa, ay laa tacuudiina ilaa zawjika alawal, ninkaagii hore dib uguma laabmaysid, xataa taduuqo, kuma bannaano meher dambe kuu qabanayaa ma jirto, xataa taduuqii, ilaad dhadhamiso, cusaylata." Waa ninkan waa ladada jimaacunbay cibaaro ka tahay. Cusaylana waa taskhiiru casla ama waa qadcadee malabahuno waxa weyaan casal malaa lafdigiisa casal waa la ta'niifiyaa lana tadkiiriyaa, walow lafdi ahaan mee macnihiisaan u jeedaa lafdi ahaan lafdigaa mudakarkeen calaamatu taaniis la socon uu yahay, taskhiirkiina tanaa markaa macnaha ilaalinteedba weeye. Waa malabkiisa yar, waa ladadaa adigu jimaac leeyahay oo wayaduuqa uu dhadhamiyo cusaylatak, cusayladaadaoo ujeeddadu ilaa kulantaan oo uu ninkii kuuba galmoodo. Dee taasi hadday dhacdona ladadii waa imanaysaa jimaacaba eh. Taa ilaa ay taasi dhacdo ninkii hore xalaal uma noqonaysid oo meherkan keliya uun xalaal uguma noqonaysid. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal xadiidka kolle waa xadiidka sidaan soo sheegayno aynu soo maray, alfaada intan ka badanna waaba leeyahay. Waxa ay bal markaas iyada inoogu sugan xadiidka ee Ilaah baa subxaana wa tacaala: fain dallaqaha falaa taxil lahu xataa tankixa zawjan hayrah. Hadduu ninkaasi dalaaqdii saddexaad, adalaaqu marataani baa ka horeysay, fain dallaqaha waa dalaaqdii saddexaad hadduu furo, iyadii uma bannaana oo iyadii uma bannaana ilaa ay nin kala guursato. Xadiidkuna wuxuu inoo soo kordhiyey caqdiga un inaan nikaaxaasi ahayn oo meherun aanay wax ku xasilahayne, dee meherkii wax dhaafsan oo mar keliya haba noqotee galmood uu galmoodaa Inay taasi dhacdo taasay xalaal ku noqon, ee laakiin caqdi mujarada uun xalaal kuma noqonayso xataa tankiixa zawjan hayrahu. Xadiidkan baa tafsiir u ah, maqsuudkiina wixii ah. Bal markaa taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Kolleyna dee waa saa imika xadiidku inooguba sugan yahay ee xadiidku inooguba yimi. Ayay dee culimada kolley waxaan filayaa khilaaf yaroo cid ay Saciid ibnu Musayib ka soo naqliyeen uun mooyaane wax sidaasi ma jiro oo yidhi caqdiga naftiisu xalaal ugu noqonaya. Waxaa la arkaa xadiidkan baan soo gaadhine, dee ninkii dambe ilaa ay horta dee waxa weeyaan kulmaan, dabadeedna ay kala tagaan ama uu ka dhinto, ay cidda baxdo, ninkii hore ma guursan karo oo waxa weeyaan xalaal uma noqonayso xadiidku. Bal markaa taasba weyn. Kole halkan jumhuur culamaana wax dee bal waxa weeye in may shardiyin oo may raacin kulankaas oy qadarkeeda ka dhigeen intaa xashafadu ama dee intaa dakarka intiisa hore xashafada lagu magacaaba oo ku qarsoonta uun farjigii, intaasunbaabay kaba dhigeen. Waana waxa xad waajibiyo oo zina marka ay noqoto dee ruuxii xad waxa waajibinaya haddii dee ay kulmaan oo dee aanay ina labadii dee markaa waxa weeyaan dee budci aanay isgaadhin, may ha isgaadheenbe, laakiin aanay intaa xashafadu ku qarsoomin farjigii, xad may waajibin jirin. Marka wixii xad waajibinayay shaqsiguna uu muxsan ku noqonayay, haweenayduna markaa la meheriye meherkii la magacaabo waxa dee suga oo meherkao dhan ay ku wada yeelataa waa iyaduna kulankaas. Haddii dee qabla almasiis uu furo, naskii qur-aanka horena aynu soo marreebaa nisfa almahri bay leedahay. Marka iyadana taa maxaa waajibiya? Waa qadarkaasun, mar keliya haba noqotee, waa qadarka xashafada, maha dhammaanba oo iyaduna markaa farjigii kuba qarsooma. Xajka wixii fasaahadinaya, soom fasaahadinaya, kolle axkaam fara badan baa intaa ku tacalluqsan oo la arko 100 in ka badan inuu tiriyo Suyuudi. Waxaa intaa kuba tacalluqsan waa axkaam badan oo Suyuudi 100 wax ka badan laga yaabo uu tiriyo kitaabkiisada Alashbaah wanadair, waa waxyaalaha axkaamaha kaba ratimaya. Dee umuurihii ugu ahamsanaana kuwa imakaan tilmaana kaba mido. Bal waxay ka dhigeenuun waa taqyiib alxashafati fi lfarji inuu xukan. Marka haddii dee insaal dhacay iyo haddaanu dhicin, insaalku shardi uma aha, shardi uma ahaba weeye. Ee bal markaa jimaacba u shardiya si ay ninkii hore ugu bannaanaato. Waana khilaafkaa hore dabadeed waa suuray oo Saciid ibnulmusayib baa taa lagaba soo naqliya. Waxaa la arkaa xadiidkan sooba gaadhine, bal xadiidka ta iyada inooguba sugani taaba weeye. Haddii intaasi dhacdo ninkii dambe si unu kala tagaan oy cidda baxdana, ninkii hore dee way u bannaanaanaysaa. Waxaa kaloo culimmada iskuba waafaqsan yihin nikaaxani hadduu nikaax faasida ahaa, iyadoo ciddadii ku jirta oo kii hore ciddadiisii ku jirtaa nin guursaday, dee nikaax ma qabanahayn, waa nikaax faasida. Kulanka uu taa kula kulmaa xalaal kama dhigayo, waayo nikaaxiba nikaax saxiixa maaha, dee nikaax faasiduu noqday. Bal taasna waa waxay culimmadu iskuba waafaqsan yihiin ee xadiidka si guud dee kolley axkaam kala duwanuu imaamku kaba soo saarayo, taasna way jirtaa. Fawaaid kaleo iyaduna kuba sugan oo sharaxa idinkuba sugan way jirtaaye. Bal umuurtii ugu ahamsanayd ee xadiidkan baabku u baabaysayna bal taasba weeye. Xataa tankixa zawjan hayrahuna nikaax maaha mujarad ulcaqdi, waa nikaaxuu la socdo uun mar keliya haba noqotee wadci ama jimaac, bal matalan saas xaaladaasa wey. Baabu qowli llaahi tacaala: wallaatii ya-isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum. Kolley meelaha i yar muuqdo ee se waxa yar dheer casharka de aan isleeyahay meel ha gaadho, si aan bal labada casharaan kitaab nafaqaad uguba gaadhno oo in wakhtiga dambe kaa dambean kusoo yar laami doona ama habeen dambe insha Allah meelaha u yar baahan tasxiixa, idinkuna fawaaidda waa sii aqrisan doontaanba ee dee kuba sugan baabkee iyo dee sharaxa. Baabu qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii buu baabkiisiiya uu yihi: wallaa'i ya-isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum. Kolley waxaa inoo bilaabmay uun dee dalaaq baan kusoo jirnay, dalaaq baan kusoo jirnay. Baab ama kitaab dhan oo uu intuu kitaabulcidda ku magacaabay kitaabka inoogu sugan oo uu gaar u yeelayna ma jirto. Xadiidkan imika xataa aan hayna dee ciddadii buu soo gelaya oo markaa barhkood bay halgabaa baabulciddati ay dhacday, baabulciddati ay dhacday, barhkood baa markaa abwaabulcidda ay dhacday laakiin imika dalaaqii iyo umuurihii waa imika waxa inoo bilaabmay, waa ciddadii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaabaa inoo bilaabmay. Ee.
Barhkood baa halkan imaka inoo bilaamaysa baabulcidda ama abwaalulcidda dhigtay, walow xaafid uu leeyahay dee xadiidkaa horeba ciddadii iyo umuurahaasuu kuba jiraayo. Baabkanina licaan baan kusoo jirnay, idaa dallaqa halaahanna licaan shaqo kuma laha oo wax licaanuu ku tacalluqsan yahay ma aha. Haweenaydii mulaacanada ahaydna ninkaas sina uguma soo noqonayso, ama nin kale ha guursato ama yaanay guursan, ninkaasi ha jimaaca ama yaanu jimaacinoo. Sidaa daraaddeed xadiidku baabkaa hore calaaqa lama laho. Dee waa meelahan kolley waa waxyaalihii ciddada iyo abwaabteed kuba tacalluqsanaa, walow horena xadiidka aynu marar usoo araran si aan sheegayo. Baabu qowlillaahi tacaala wallaa-i, Ilaahay qowlkiisii buu baabaysanyay, wallaahi kuwii ya-isna quustay min almaxiidi xayd ka quustay ee min nisaa'ikum haweenkiina ahba oo ama haweenkiina ka mid ah, in irtabtum haddaad shakidaan oo dee ciddadoodu maxay noqonaysaa shaki idinka galo taa garan weydaan, dee fa ciddatuhunna halaathatu ashhur wey, kuwa ciddadoodu 3 ay bilood bay noqonaysaa. In irtabtumtu macnuhu waxa weeye oo dee irtiyaabku imaka halkan yahay, waa haddii aad garan weydeen ciddadoodu waxa ay tahay, oo inay kuwii mudallaqaadka ahaa ee iyagu dawaatul aqraaga ahaa suuratulbaqara waata kuba timi ciddadoodu kuwii bal waxa weeye oo taasi bay ahayd. Dumarka haddaba aan iyadu dee xaydba markaas ka quustay ama xaydba aan arag, xukunkoodu wuxuu yahayna iyagii way kaba qarsoonaydoo may garan. Ilaah baa subxaana wa tacaala yidhi markaa haddii dee aad ka shakidaan ama dee aad garan weydaan weeyo aydan garan kuwa iyagu ciddadooda markaa xayd kaba quustay, ciddadoodu 3 bilood bay noqonaysaa. Fa ciddatuhunna halaathatu ashhur. Waxaa kaloo la socday wallaahi lam yaxidna, kuwii iyagu aan weligoodba xayd arag way yar tahaybo dee iyadoo yarbaa la guuriyo weli aan waqti xayd gaadhinoo waxa weeyaan bal markaas waaba la furay, amase saasunbaabay xaydban iskumay aragba, xaydba iskumay arag oo bal matalan taasoo kalena ciddadoodu waa 3 bilood bay noqonaysaa, waayo aqra ay tirsadaan kuwaasi ma jirto. Marka qaala Mujaahidun, Mujaahid baa wuxuu yidhi in lam taclamuu yaxidna aw laa yaxidna, oo Mujaahid baa wuxuu in irtabtum buu fasirayaa oo uu markaasuu kuba fasiray waxa weeye in lam taclamuu haddaydaan garan kuwaasoo shaki idinka galo oo yaxidna inay xaydayaan oo weli xayd uu jiro, aw laa yaxidna amase aanay xaydin way waaweynaadeen, markaasaa talow xayd miyuu ka markaas ay leedahay oo xayd miyuu weli xaydkii uu jiraa mise ma jiro, taasaa shaki idinkaba galay. Bal marka caynkaasa ayay ciddadoodu ay tahay 3da bilood ee laakiin jumhuurulculamaa qowlkoodu waxa weeye imaka halkan inirtabtumta ay kuba fasireen waa haddii dee bale waxa weeye xukumkooda waa la ogyo way xayd ma laha way ka quusteenba, ee xukumka ay leeyihiin shaki hadduu idinka galay oo inta ay ku ciddo tirsanteen aad garan weydeen ciddadoodu waa taa, taas bay kuba fasireen kolle jumhuurulculamaa. Waxaan irtiyaabku ku imanaya waa xaggii xukumka, talow maxay ku ciddo tirsan kol haddaan dee nas marka ay hayeen oo u yimina aanu jirin, dawaatul aqraana maanta ma aha oo way dee xaydkii imika waa kaba tegey, ee kuwaas xukumkoodiibaa ah inay 3 bilood ku ciddo tirsanayaan iyo kuwii iyagoo aan xaydinba weligood. In lam taclamuu yaxidna aw laa yaxidna wallaa iyo kuwii qacadnaa can ilxaydi, horta kuwii markaa xayd ka fadhiistay waa kuwa ka quustay, xayd bay lahaan jireenoo waqtigii xaydku imanayay bay dhaafeen. Wallaa iyo kuwii lam yaxidna aan xaydinba, xaydba isku arag iyagoo waaweynba ama kuwaa dee yaryarba oo kale, fa ciddatuna iyagana ciddadoodu halaathatu ashhurin 3 bilood weeye. Oo markaa taa iyadu markaas nagoyskee xaydkii ka tegay iyo tii aan xaydba arag iskuba arage waa isla xukumuunoo haddii la furo waa furitaan baan ka hadlaynaa imika 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa. Baabu qowli llaahi tacaala waa baab kaloo iyadna waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waulaatu laxmaali kuwii uurka u saaxiibka ahaa ee uurka lahaa ajaluhunna ajashoodu iyo dee waa waqtigii ay ku ciddabaxayeen an yadacna inay dhigaan weeye xamlahunna uurkaasoo ay dhalaan, taasba weeye. Marka in ajaluhunna an yadacna xamlahunna, kuwa hore waxaan idhi waa kuwii iyagu aan iyagu la furay mudallaqaadkii weeye. Haddii kuwa hore ay yihiin kuwa laga dhintay dee 4 bilood iyo 10kii bay ku ciddo tirsanayaan. Haddii laakiin waxa arrintu ay tahay ay uur haweeneydu leedahay Oo markaa ama laga dhinto, tan waa isla midun, ama laga dhinto ama la furo, waxa ciddadoodu ay noqonaysaa uun kolba dee wilaadada iyo inay waxaa caloosheeda ay ku sido ay dhasho, ama waqtigu ha koobnaado ama waqtigu ha dheeraado, taas bay noqon. Oo hadduu dee uurkanba bilowya ahaana, ilaa intay ka dhalaysa ciddadeedu waa baaqi, ama ha noqoto dalaaq ama ha noqoto wafaade. Haddii dee iyadu dhammaadkeeda dee waqtigeediiba haatan dhow yahay, ay markaa inta la furo ama laga dhinto maalmo dabadoodba ay iska umusho ay dhasho, iyaduna way ciddo baxaysaa un. Waulaatulaxmaali, marka ayadani labadii qoloba way shamlinaysaa. Waulaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Jacfar bni Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmusa Alacraji qaala akhbaranii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ana Zaynaba bnata Abi Salamata akhbarathu can umiha Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa xadiidka wuxuu ka warinayaa Zaynab bintu Abi Salama ayuu kaba warinayaa, iyaduna xadiidka waxay ka warinaysaa hooyadeed Umu Salama. Zaynabna dee saynu soo marray waa rabiibatu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, dee hooyadeed buu qabay. Haddaba in Umu Salama waxay tidhi anna imra'atan, haweeney, min Aslama, reer Aslam ka mid ah, oo yuqaalu lahaa Subaycatu, waa magaceedii Subayca laba yidhaaho, ayaa kaanat waxay ahayd taxta zawjiha, ninkeeda hoostiisa ay ku sugnayd, macnaa nin baa qabay weeye, waa Sacd bnu Khawla ninka la odhanayay. Taas bay markaasaa tuwufiya canha, wuu ka dhintay, walxal hiya xubla, iyadoo uur leh oo Subayco oo uur leh ayuu ninkeedii dhintay. Fa khadabahaa waxaa doonay oo la hadlay oo dee doonayay inuu guursado Abusanaabil ibnu Backakin, waa nin Qurayshe, Abusanaabil ibnu Backak. Ninkaas baa waxa weeye iyadii la hadlay oo doonay. Fa abat, way diiday, an tankixahu, inay guursato ayay diiday. De waxaa sida riwaayaadka xadiidka kuba yimi, isaga iyo dee nin kale oo ka da-yar oo dee labaduba dee khidba ahaan u socday, dee kii kale ayay xaggeedii u iilatay. Markaasuu dee markuu arkay xaggaa inay ka kale ay rabto ayaa faqaala wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartee, maa yasluxu, ma suubanayo, an tankixiihi, inaad guursato, dee ciddii aad doonaysa weeye, xataa tactadii, ilaa tirsatid ood ku ciddo tirsatid, aakhira alajalayni, labada kolba ajalood ka dambeeya, labada ajalood ka dambeeya." Taas wey oo macnaa wuxuu isagu leeyahay uurkan markaa way dhashay waqtigan ay u yimaadeen, dee kol hadday dhashayna way ciddo baxday. Dabeedna wuxuu leeyahay isagu: may adiga ciddadaadu wafaad iyo geeri bay ahayd oo kolba labada ajal waa wadculxamli iyo 4ta bilood iyo 10ka kolba ta dambaysa ayuunbay ciddadaadu too, ilaa imaka 4 bilood iyo 10 habeen aada sugto ma guursan karaysid, weli ciddadii baad ku jirtaa. Famakasat qariiban min 10 layaalin, markaasay joogtay oo iska nagaato, rasuulka Ilaahay umay tegin wax ku dhow 10 habeen. Uma jaa'at inabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Inkixi, waad ciddo baxday ee guurso haddaad doonaysa weeye." Oo amarka waa dee iyada haddii sida bal xadiidka duruqdiisa qaar bay kuba timi, waa hadday kula noqoto inaad guursato way kuu bannaan tahay, iska guurso, taas buu ku yidhi. Bal xadiidku riwaayaad buu soo arooriyey maka halkan saddexa, labada xadiid ee dambena waa xadiidkanuun, xadiidka horena waxbaan uga soo aragnaybe. Wuxuu yihi bal markaa in xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin can Ilaythi can Yaziid ana bna Shihaabin, Yaziid ibnu Abi Xabiib weeye buu xaafid halkan sharaxa kuba yidhi, ina Shihaab ayaa kataba ilayhi, Yaziid u soo qoray oo wuxuu ugu soo qoray ana Cubaydallaahi bna Cabdillaahi, Cubaydullaahi bna Cabdillaahi bni Cutba akhbarahu, inuu u waramay, can abiihi, abihi Cabdullaahi bni Cutba ayuu uga waramay. Macnaha xadiidka markaa intuba ruwaadii ay ka mid yihiin xadiidka sanadkiisa ku sugan, Yaxya bnu Bukayr, Layth, Yaziid, Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaabna xadiidka ayuu ka maqlay, weliba waxayd waraaq uu u soo qoray. Dee mukaatabadana meelo kaleba kitaabka waan kuba aragnay, dee in wax lagu kala wariyaane kol haddii lagu kalsoon yahay kitaabadanoo khadkiya laga shakisnayn shay jaa-isay noqonaysaa.
Cubaydullaahi bnu Cabdilaahi oo isagaba sheekhadiisii dee saxaabadii taabiciinta mee taabiciintii fuqahada ahaa ee reer Madiine ka mida, laakiin isaga ka weynba weeye oo fuqahadii Madiine toddobada ahayd buu kaba mid yahay. Isaga Cubaydullahi bnu Cabdilaahina xadiidka ayuu ka waranaya aabihii. Aabihii waa Cabdullaahi bnu Cutbata bnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Cutbata bnu Mascuud waa Cabdullaahi bnu Mascuud baa u adeer ah. Cutbat bnu Mascuud waa Cabdullahi bnu Mascuud walaalkii oo isna saxaabiba ahaaye, waa aabihii Cabdullahi bni Cutbata bni Mascuud ayuu xadiidka kaba wariyo. Annahu waa aabihii kataba uu qoray ila bni Larqami, ina Arqam, waa ina Arqam, waa nin Cumar ibni Cabdillahi bn Arqam laba odhanayay. Kolley wax horaan saa magaca tasmiyada usoo maray mar hore, mana aha Ibnularqam Daarularqamkii dee waxa weyaan rasuulkii Ilaahay iyo markii islaamka bilowyadiisiiba intaanay dee la badnaan halkii rasuulka Ilaahay saxaabadiisa kulaba kulmi jiray. Ninkaasi waa nin reer Bani Maqsuume, kani waa nin reer Bani Zuhre ah. Ee waxa weeyaan Cabdullahi bn markaas Cumar ibn Cabdillahi bn Arqam ayaa wuxuu u qoray, aabbihii baa u qoraya oo muxuu leeyahy an yasala inuu weydiiyo Subeycat Alaslamiya. Malaa meel lamuu joogin, isagu waraaqu soo qoray. Wuxuu ihi bal Subeyca u tag oo weydii kayfa sidii u aftaaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi ugu fatwooday markay su-aasha weydiisay. Faqaalat waxay tidhi: aftaanii, rasuulka Ilaahi wuxuu igu fatwooday, idaa wadactu haddaan dhalo an ankixa inaan guursado, oo macnaa ciddadaydu way dhammaatay, waana laga dhintay iyada. Sacd ibnu Khawla ay saxaabiga asbaa kaba dhintay, waana saxaabiga xadiidkii Sacad kuba yimi, laakiin ilbaa'isu Sacd bnu Khawla bal matalan kaa kuba yimi uu ahaa. Aftaanii waa ii fatwooday idaa wadactu haddaan dhalo ama markaa aan dhalo uun ayn ankixa, dee markaa inaan iska guursado, ujeeddadu waan ciddo baxay, markaa guurkiibaa ii bannaan, fasax buu iiyihi. Bal dariiq saddexaadna xadiidka waaba kanoo: xadaanaa Yaxya bnu Khasacata qaala xadaanaa Malikun can Hishaam bni Curwata can abiihi can ilmiswar bni Makhramata ana Subaycata Alaslamiyata, haweeneydaa Subeecee reer Aslam ayaa nufisat, kolley majhuulbaan u binaya, macnaa waladat weeye. Nufisat way dhashay, majhuul ha loo bineeye, macnihiisu waa musama xagga macnaaya. Bacda wafaati zawjiha, ninkeedu intii uu dhintay dabadeed, bilayaalin, macnaa isagoon habeenne uun sii mootan ayay dhashay. Fa ja'at inabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Fasta'danatu waxay ka idan dalabtay, uga fasax dalabtay. Dee waa ninkaasna markuu ku yidhi ma guursan kartid ilaa labada ajalood ka dambeeya aada markaa gaadhid an tankixa inay guursato. Fa adina laha, rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa u idmayo, fa nakaxat way guursatay. Bal markaas kole riwaayadka xadiidka bal intii uu halkan imaamku inoogaba soo dhiganayay waan aragnayba. Alfaado kolley miyo meelo iyadna san baan leeyahay u yar baahan tasxiixiyo way jiraane, laakiin waxaan dib dhiganayaa uun bal taasba weeye. Arrinkan Abusanaabilna dee isaga waa khaadib buu ahaa, nin kalena khaadib buu ahaa. Ee waxaanu rajaynayay un dee markaa haddii uu tan uu yidhi waa si u muuqatay ee uguba fatwooday, dee marka dambe iyadoo xagga ninka kale oo ka da-yar bay yar u iilanaysay, markaa malaa reerkuna dadkeedna way maqnaayeen oo bal markaa ay yimaadaan in isaga ay aqbalaanba. Laakiin rasuulka Ilaahay markay u tagtay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayuu u fatwooday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee inay waxa weeye ay iska guursan karto. Bal axaadiidana ta iyada inooguba sugan waxa weeye ama xadiidka inooguba sugan, waana say ku tegeen dee ay jumhuur culamaa min asalaf iyo a'imat alfatwa fi lamsaarba waa say ku tegeen haweeneydii uurka lahayd haddii markaa lagaba dhinto oo lagaba dhinto, markaa ay dhasho iyo wadculxamli unbay xalaal ku noqo ayay ku xalaaloobaysaa ama ay ku ciddo baxaysaa. Dee tii iyada la furayna waa taa horeynu soo maray, ee taa hore iyadu dee laba ciddo kale mayle, ciddadeedu taas bay tan ciddadii kale aayaddii kale Suuratulbaqara cumuumkeedii baa jira oo laakiin aayaddan baa taa inoo khaas yeelaysa cumuumkeeda. Aayaddaa Suuratulbaqara ee dumarku 4 bilood iyo 10 ha sugnayo, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra, waxa ay tahay waa ciddii bal matalan aan dumarka ah een uur lahaynuun, ama kuwii uurka lahaa aayaddan Suuratudalaaq kuba timi ayaa xukunkeedii Ilaahay kuba caddeeyey. Bal intaasay ku ciddo baxaysaa. Kolley waxaan filayaa inaan hore xadiidka ugu soo maray iyadoo maalin Abu Hureyre ina waa joogay majliska, Abu Salamatu bnu Cabdiraxmaanna waa joogay, Cabdullaahi ibnu Cabaas ay masaladan isku qabteenoo Ibnu Cabaas yidhi labada ajalood kolba ta dambaysa waa 4ta bilood iyo 10ka iyo wadculxamliga, taasay ciddadeedu tahay. Uu isagu lahaa Abu Salama oo taabiciina may ee biwadcilxalmi bay ku ciddo baxaysaa. Abu Hureyrana yidhi anaa maca ibni akhi, waa qowlkan kale ayuu isaguna qabay. Dabadeedna ay Umu Salamo cid u direen oo Kuraybya loo diray oo arrintan xadiidkan ay soo sheegtay. Bal taas Ibnu Cabaas waa qowl waxa la yidhaha uu ka soo laamay markaase, laakiin waxaa qowlkan iyadna qaba oo dee uu kaba sugan yahay Amiir almuminiin Cali bnu Abi Aalib, oo isagu markaa qowlkiisu ahaa haddii ay dee qabla alwadci muddadu dhammaatana wadcigay sugaysaa, haddii waxa weeyaan ay dhasho iyadoona muddadii 4ta bilood iyo 10kii dhammaana taasay iyaduna sugaysaa. Laakiin bal waxaan leenahay dee waa kan xadiidkan inoo sugnaaday iyo bal wixii dee duruqdiisa kala duwan. Khilaafkiina marka dambe waa iska baxayee Cali bnu Abi Aalib, dee Ibnu Cabaasna kiisa waan soo aragnay, walow laydhaa uu kaba soo noqday, haweeneydi waxay ku ciddo baxaysaa taaba wey. Arrinka kale bal meelkaa masalada dee ay halkan jamaahiirulculamaa ay kuba tagaan, haddii aanu xataa ilmo dhashayba ahayn oo ilmo ka soo dhacay uu yahay, suure ibn la leeyahayna waa dee waxaan asal ibnu aadamunba, mudqadiiba haba noqoto, isagoo intaa kaba roon haba noqoto, ee bal matalan taasoo kale xadiidka ama aayadda inay ciddo baxdo waxaa lagu xidhay uun alwadc, tafsiil meesha jiraa ma jiro. Saa daraaddeed jamaahiir alculamaa waxay kuba tegayaan xataa hadday mudqo dee bara'ata raxim baa laguba ogaanaya waxaan ay dhashay uu ama ka soo dhacayba uu yahay, iyada marka caynkaasana way ku ciddo baxaysaa taasoo kale oo way ciddo baxaysaa. Arrinta kale xadiidka inoogaba suganna, haweeneydu markay umusho dabadeed kale weynay way madax bannaantee, haddii iyadoo xataa nifaaskiila dhiiggiila ay guursato iyadana dee wuxuu diidayaa ma jirto. Daahirka xadiidkuna waa taas, waa markii debel ee laakiin waxay tahay un ilaa dee nifaaskaa ka daahir noqonayso ayuunbaa ninkii aanu la kulmahayne way guursan kartaa iyadana. Waxa weeye iyadoo nifaaskii leh oo nifaaskii ka daahir noqon way guursan kartaa, waayo xukunku muxuu ku xidhnaan wadculxamli intaasaabay ahayd. Laakiin dee arrinkaas baa jira oo dee intaa ay nifaaska leedahay ninkaa dambey guursatay inaanu la kulmahayn bada. Baabu qowlillaahi tacaala waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu'in. Wuxuu baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi waalmudallaqaatu kuwii la furay, waa dumarkii la furay imaka halkan kuwii laga dhintay maaha. Yatarabasna way sugayaan, kolley waa khabar laakiin macnuhu waana intidaareh, waa macno amar, waa liyatarabasna bianfusihina oo ujeeddadu yaanay guursanin muddadaasoo ha sugeen weeye oo guur iyo waxyaalaha kaba fadhiyeen bianfusihina alaaata quru'in saddex qur'i, oo quru'na waa jamcu qur'in, tafsiirna waa inoo horeeyey. Bal dee masaladaasna waxaan filaya halkaa qur'igu muxuu yahayna halkaasaan ku soo aragnayba. Waa laga yaabaana kitaab aan idiin tilmaamo dee masalada dheeraynaya xagga qurciga iyo taas, waayo xagga madhabuna sida Shaaficiyada iyo Maalikiyaduna waa qowlkoodu qurcigu waa duhri, dee Xanaabilada iyo Xanafiyadna labada madhabeed ee Ciraaq iyagoo asalkoodu ahaana waa waxaweyan xayd bay kaba dhigan, intana luqada Carabeed way kuba sugan tahay masaladu waxa weeyaan. Laakiin halkan ma duhriba mise waa xayd, waana khilaafkaasaa jira, sababtuna luqadiibaa labadaba keenaysa. Bianfusihina alaaata quru'in. Wa qaala Ibraahim wabacnaa waxa weeye dumarkaa la furay haddii ay yihiin aayasaa dee ka quustay nika ay matalan xayd aan lahayn ay yihiin, ama kuwa aan xaydba isku arag ay yihiin, wallaahi lam yaxidna, taas waxaynu soo marnay 3 bilood inay ciddadoodu noqonayso, taaba weeye. Kuwani markaa maxay noqonayaan? Waa dawaatulxayd, waa dumarkii xaydayay, xayd kaba imanayay ayaa saddex qur'i ciddadoodu ay tahay. Bal markaa qurcigii haddii aan xayd kaba dhigno, horeynu u soo maray dee xayd iyadoo haweeneydu xayd leh in la furaa ma bannaana walow dalaaqu dhacayo. Haddii laba furana xaydkaasi ma tirsana, dee duhrigana kol haddaanu u tirsanayn markaynu xayd kaba dhigno, xaydka markaa duhrigaa imaka dee ku xiga ayaa ka u noqonaya. Markaa ay saddexdaa xayd ay dee waxa weeyaan ay u dhammaadaan bay dee cidda baxaysaa. Haddii aan nidhaahno waa duhri, Oo dee adiladeeda leh, waana madhabkan Shaaficiya, Maalik iyo madhabkooda. Iyada markaa maxay noqon? Dee xaydkii kolley may tirsanayne, iyadana duhrigii waxa ay tahay ninku hadduu doonaya haweenaydii u furay iyadoonu jimaacin, duhrigaa ku jimaacin, waa Daahir, lamanaanu kulmin, markaa inuu furo duhrigaasi waa u tirsanaanayaa. Markaas dee xayd kale duhriga kale ku xigaa waa tirsanaan, haddana duhriga saddexaada markay xaydka kale gudagasho, halkay xaydkaa markay dhammayso ee duhriga gudagelaysa, markaan idhaahno qurcigu waa xayd ay ka cidda baxaysay, markaa xaydkaa saddexaad uu bilaabmo ee duhrigii kale uun saddexaad uu dhammaado, ayay noqonaysaa haweeney cidda baxday oo markaas iyada ciddadeeda ay dhammaato. Ninku hadda hadday dee rajciye ahaydna aanu soo ceshan karahayn marka inuu guur dambe guursado mooye. Bal haddaba yatarabasna bianfusina alaaata quruu. Yatarabasna waxaan idhi amarka halmee khabarka halkan bimacnaa waa amaro, waa liyatarabasna. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu yidhi fii man tasawaja, ninkii bal guursaday, filciddati, ciddo dhexdeed haweeney ku guursaday, faxaadat ay xayday cindahu agtiisa alaata xiyadin, saddex xayd, baanat min alawali, kii hore horta way ka baa-in noqonaysaa, kii hore wuu dhammaaday, dee isaguna qowlkiisu xayd baa qurcigu yahay, ee laakiin kii hore ciddadiisi way dhammaatay oo baa-in bay ka noqonaysaa, adigu ciddadiisi way dhammaatay weye. Walaa taxtasibu, laakiin ma tirsanayso bihi kan markaas liman bacdahu, ciddii ka dambaysay uma tirsanayso. Maxaa masaladu ay tahay? Waa arrintii tadaakhul ciddatayn. Haweeney baa ciddo dhexdeed ku guursatay, waa nikaax faasida. Dee ninkiina waxaa la arkaa waa la kulmay, ciddadii ayay joogtay. Wuxuu leeyahay haddaba intaa ay uu isaga ninkan ay wada joogeen, walow nikaaxanba dee ay tahay kala kaxayn iyo nikaaxa faasidka ah ay tahay, waxay noqonaysaa haddii saddex xayd ay xaydo, ninkii hore ciddadiisi way dhammaatay, cismo kale ha kuba sugnaato laakiin faasidehe. Markaa laakiin saddexdan xayday agtiisa ku xayday, isagiinayna waa la kala kaxaynayaaye, isagii ciddaba xuma noqonayso ee ciddadii horey dhammaanaysaa. Markaa iyada tan isagiina la kala kaxeeyana ciddadiisii bay tirsanaysaa, oo arrinkaa hore iyo ciddadaa hore labadoodiiba waxay noqonaysaa kama wada ciddo baxaysa agtooda. Waa qowlka kolleyna, waa qowlka dee marka la eego san uu isagu kuba tegay jumhuurulculamaa ama jamaahiirtooda ay ku tagaan oo haweene laba ciddadood, ciddadu nikaaxa faasidkay noqon. Arrin kaleaba yimaado dee haweeney haddii shubha loogu tago, waa shubha looguba tegay oo ciddo mahan, shubha looguba tegay, dee inay waxa weeyaan raximkeedii si loo ogaado, taasna waa kol hadday shubha tahay way ciddo tirsanaysoo kaloo labada arrimood baa kulmay. Marka waxay noqonaysaa inay dee labadaa ciddo laba ciddo inay tirsato. Taas baa jamaahiir alculamaa qowlkoodii, laakiin qowl baa jira dee Zuhri uu inooga soo naqlinayo riwaaye Imaam Maalik iyo Xanafiyadaba oo inay ciddo keliya ku wada filaanaysa, waana tan, laakiin taa jumhuurulculamaa qowlkooda ma aha. Waqaala Zuhriyu wuxuu yihi taxtasibu, kan dambana way u tirsanaysaa, ciddadaa keliya ku wada filan. Wa hada axabu ilaa Sufyaana. Marka la eega qowlkan ah inay waxa weeyaan inay qowlkii hore Ibraahim Nakhaci baa lahaa, qowlkan Zuhriya ah ciddadan keliya ku wada filanaysa labadii markaa shaksi iyo labadii ciddo ayaa xagga Sufyaan uu dooranayay ama xaggiisa loogaba uu kaba jeclaa qowlka isagu Nakhaci fatwadiisu, yacni qowla Zuhriya. Bal kolley masaladu waa ta aan soo sheegnay oo waxa weeyaanuun haddii jumhuurulculamaa qowlkoodu deetuu yahay waxa weeye in laba ciddo hadday haweeneydii kuba kulmaan, waana taa uu inooba suureeyey labadaa ciddo inay la kala tirinayo oo labadaa ciddo aan tadaakhul jirin, aanay isdhexgalahayn, taa hore markay dhammayso tii kale haddana ay ciddadii dambena tirsanayso. Dee qowlkan markaa Zuhrina waa taan aragnay inuu u iilanayay Sufyaanna imaka waan aragnaa, bal waana riwaayo bal Imaam Maalik iyo lagaba soo naqliyo weeye iyo Xanafiyad, riwaaya can Maalik iyo dee Xanafiyada qowl lagaba soo naqliyo ciddo keliya inay ku wada filan tahay, bal markaa taasba weeye. Wuxuu ihi markaa waqaala Macmarun, Macmarkani waa Macmar ibn Lmuthana, waa Abu Cubayda. Intan tafsiir ku jirnayna kolley mufradaadkii imaamku uu aayaadka Qur-aanka ama suurooyinka markuu bilaabayo uu soo qaadan jiray, qayb dhanoo kaba mida wuxuu dee isaga ayaaba kitaabkiisa Majaaz alqur'aan ayay kuba sugan yihiinoo kolkolna san buu caddeeyaa. Macmar ibnulmusana weeye, maaha Macmar ibnu Raashidkii axaadiida inoo warinaya dee rijaashii saxiixanaba ahaa, imaamkaas maaha, ee waa Abu Cubaydata Waana luqadan buu ka soo noqonaya, wuxuuhi yuqaalu waxaa la yidhaha aqra'at ilmar'atu idaa dana xayduha. Macnaa wuxuu u wadaa uun lafdigan qur'i xaydkana waa la yidhaha, duhrigana waa la yidhaha, labada waa lagu idlaaqa. Oo waxa weeye marka waxaa la yidhaha aqra'at ilmar'atu idaa dana xayduha, markay xaydo ama xaydkeedii dhowaado aqra'at waa la yidhaahaa. Wa aqra'at waxaa kaloo aqra'at waa la yidhaha almar'atu idaa dana duhruha, markaa ay duhrigeedii gaadhana aqra'at waa la yidhaha. Markaa lafdigan qur'igu duhrina waa noqdaa, xaydna waa noqdaa. Haddaba halkan aayaddii dee kol haddii labadaa macdaba ixtimaalayso, labadiiba luqo aan ka helayno, maxaa looga jeedaa? Waa halkaa khilaafka ahlucilmigu. Dee kolley farqina waa soo baxaya, ayaamo tafaawudna waa imanaya ciddada. Haddii la yidhaha waa xayd bay ku ciddo tirsanaysaa, waa duhri waxoogaabay, oo midna xayd markaa duhri dhammaaday xaydkii kale ay gudagashaabay cidda baxday, kalena xaydkaasi markuu dhammaado farqibaa u soo baxaya. Waana ta aan sheegnay madhabuhu siday kale yihiinna aan sheegnay. Dee bal waxa weeye kolley waxyaalo kala duwan waa jirtaa, aad buu u dheereeyaana saaxibu Adwaa Ilbayaan markuu aayadda qabto, aayaddan fasiraya lafdiga qur'i de safxaad buu kaba hadlaa, sidan horeba markaa hore aan isugu ishaarnay ama aan isugu celinay, bal intaasna la eego, waayo marka dambena adiladoodiiyo waxyaalahaasuu kala raajax yeelaya. Ashcaarta carbeed bay waxyaale kuba yimaadeen. Marka lafdigan qur'i xayd iyo duhri labada wey oo lafdiga mushtaraga. Marka khilaafka culimaduna halkan maxaa looga jeedaa? Way taamee diidano xaggii luqadii, halkan ma xaydba mise waa duhri? Dee waana taa aimadu ay ku qaybsan yihiin halkaas. Dee waxaana filayaa saxaabadii rasuulka Ilaahay baaba taas ahayd oo labada qowl iyaga xaggooda ayay kaba soo jeedaan. Wayuqaalu waxaa la yidhaah maa qara'at bisalan ama bisilan, suu isagu saaxibu Cumdat Alqaari kuba dabdiyo. Maa qara'at macnaa maa damat weeye, caloosheeda kumay ururinoo may dumin bisilan. Silan ama salan waa madheerta, waa ilmaha mashiimada iyo waxaa dee ilmaha uu Ilaahay ugaba dhigay dee shaygaas inta uu ku jira raximka, dee waxa uu ugaba dhigay xijaabka ama iyada dee uu ilmihii ku xidho dee isaga kaba sarreeya. Marka maa qara'at bisalan qad baa leeyahay, ama hal ha la sheegayo in ruux dumar ha laba sheegayo, macnuhu haddii leeyahay madheerba caloosheedii may gelin oo kumay ururin raximkeedii wax madheera, mabay dhalin bay ka dhigantahay, mabay dhalin baa markaa macnuhuyo. Waa maxaa waqtigan la odhanayaa maa qara'adaas? Idaa lam tajmac waladan fii badniha, marka aanay ku dumin oonay kulansan ilmo caloosheeda, marka aanu waxba gelin ayaa taa laga cabira. Dee kol haddaan ilmo jirinay waxa weeye mashiimadna ma jirayse, bal taas baaba la ydhaha. Calaa kulli xaalin alfaadan luqadu inoo soo naqliyey waxaa maqsuudku yahay waa duhri iyo xayd labadaba qurcigu uu noqdaa. Laakiin maxaa looga jeedaa halkan? Dee qolooyina waxay raajax yeelaan lafdiga adhaar, xadiidkii Ibnu Cumar oo wax yarna uu inoogaba dambeeyeynu soo marray markuu haweeneydiisii furay, ama Ilaahay qowlkiisanuu yihi fadalliquuhuna liciddatihinna. Liciddatihinna macnuu yahay liwaqtin yastaqbilna fiihi ciddatahuna, waqtiay ciddadooda bilaabayaan gudagala, xaydna laguma furahayn. Ciddadana maxay ku bilaabayeen markaa? Waqti dee ay tirsan karaanoo ciddadoodii ay bilaabayaan. Xaydkii waata la isugu diidee fura, markaa waa in duhri laguma furayo, qurigu markaa duhri yahay. Waa tan dee aimada iyagu taas adiladoodii ay barhkood kaba mid tahay. Dee waana intaa kalaamku waa ka dheeriye, laakiin luqadii labadaba waa sugan yahay, lafdiguna labadiiba waa ixtimaalaya. Idaa lam tajmac waladan fii badniha. Baabu qisati Faatimata binti Qaysin, Faatima bintu Qays qisadeedii ayuu baabkeedii yahay. Suuratu Dalaaq way inoo horeysay, dee kolley qisadeeda wax kaba mida riwaayaadka xadiidkeeduna oo iyadoo dhaadhe barhkood dhaadheeryihiinna, kolley Muslim baa raximahu llahu tacaala wa radia allahu canhu ururiya oo si fiicanba u ururiyo, kitaabkiisay ku urursanyihin, laakiin halkan waxyaalo tilmaamiya ishaaraada ayuunbuu inooga keenayaa oo Bukhaari bal matalan kaba keenaya xadiidkeeda iyo dee qisadeedu sida ay tahay. Kolley qisadeedna guud ahaanba siday ahayd, waa haweeney iyadna muhaajiraadkii kaba mid ah hore, waa haweeney Qurayshba ah weeye, nin reer Bani Makhsuuma qabay oo Khaalid ibnulwaliid iyo ay ilmaadeer yihiin. Waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Cali bnu Abi Daalib uu u diray Yaman ayuu raacay, uu laba socday. Markaa uu tegey buu dalaaqdii ugu dambeysay u soo diray. Saddexdiibaa dalaaqood baa halkaa kuba dhammaaday.
Dad ay ilmaadeer ahaayeen, waa Xarit ibnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica, ayuu amray nafaqa inay u geeyaan, waa timir iyo shaciir. Iyadna tii inta yaraysatay ayaa rasuulka Ilaahay u timi salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyadoo taa kaba ashkatoonayso. Dee saddexii dalaaqadba way dhammaadeene. Xadiidkaas saxiixa Muslim kuba sugan ayaa waxaa kuba yimi inaanay sukno aanad lahayn, dee meel adeegtana aanad ku lahayn, nafaqana aanad ku lahayn, oo imika wax isugu kiin hadhay maba jirto. Bal waana halkan khilaafka dee sugnaha iyo maxay leedahay iyo umuuraha ta khilaafka bayna ahlicilmi uu jiray, imika Caaisho kalaamkeeda iyana aan kuba arki doonee. Bal xadiidka khulaasaydu taas bay ahayd, waanay dheerayd, laakiin waxa weeye Bukhaari ashyaa qisadeedii kaba mida ayuunbuu soo arooriyey. Waxaana shaarixu halkan sheegayaa, kolleyna kitaabka mim dee ilaa meelo badan oo ka mida wuu soo arooraa saaxib alcumda, waa cumdatulaxkaamka, waa Cabdulqani Almaqdasi, waxyaalaha in isaga ka dhaca ama kolkol wahamuu kuba tirinaya ama inaanay sidaa ahayna, sheekhu had iyo goor sharax waa ku baraarujiya. Oo halkan wuxuu leeyahay saaxibulcumda waham baa kaba dhacay, macnaha xadiidkeeda muu sheegin Muslim inuu la gaar yahaye, wuxuu ku soo arooriyey xadiidka waxa u asale axaadiida uu soo arorinaya ka Bukhaariyo Muslim ay isuma waafaqeene, wuxuu ku soo arooriyey halkii muttafaqa ahayd. Dee riwaayaadkaasna waxa buu leeyahay Muslim baa leh ee may hayn taasba. Umuuro kaleo xadiid ku tacalluqsanna sharaxa uu sii wada eegta. Wuxuu yihi haddaba iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii, bal qisadeedii khulaasadeedna intaas bay ahaydba. Wattaquu llaha rabbakum, Ilaahay yidhi, dee waa dadka markaa ay dumarkii laba furee, wattaqullahi, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, oo dee amarkiisa iyo nahyigiisa deecada a adeecaysaan, amarkiisa qaataan, nahyigiisa qaataan oo ka dheeraataan wuxuu idinkaba nahiyey. Marka laa tukhrijuuhuna, dumarka ha saarina, waa dumarkii la furay, min buyuutihinna, guryahoodii ay deganaayeen ha ka saarina, waa inta ay ciddadoodu dhammaanayso. Walaa yakhrujna, iyaguna iyaanay bixine, halkaa ciddadii ha ku dhammaysteen, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaanuun mooye, bifaaxishatin, faaxisho, mubayinatin ama mubayinatin, labada waa laba qiraa'o la caddeeyey haddaan nidhaha mubayinatin oo dee lagu caddeeyey, ama mubayinatin cad oo daahira, oo dee faaxisho haddii balsina laguma fasiro halkan waa la saarayo, dee xaddii iyobaaba loo saaraya. Wa tilka, taasna waa umuuraha dee aayaadka laydinku sheegay ee laydin farayo wax laydiin diidayba, xuduudullaahi, xuduuddii Ilaahay weeye. Wa tilka xuduudullah, waa wixii Ilaahay idiin xadeeyey ahayd inaan la dhaafin. Waman yatacadda, ruuxa gudba, xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay ka gudba ee dhaafa, ee balcnaa waxa weeyaan inta ku joogsan waaye iyadii, faqad dalama nafsahu, naftiisa kaasi uu dulmiyayo, isagunbaa tacadigaas uu waxyeelaya. Laa tadri, ma ogid, lacala allaha, waxaaba laga yaabaa Rabbi, yuxdisu, intii la isfuray dabadeed, yuxdisu, inuu iijaadiyo ama ahaysiiyo ama uu soo darisiiyo, amran, arrin, oo iyadu siday kuba bacda dalika, waa dalaaqa iyo furitaankaa dabadeed, amran oo ah bal iyagiiba ay halkii markii hore dee dalaaqani dhacay ee khilaafkoodii waxaas wixii intay kaba soo laabmaan ninkii uu sooba ceshado haweenaydii, oo saasaabay tahay dee inay ay baqa ay beydkii sawjiyada iskaga baaqi noqoto, taas baaba laga yaabaa. Dee waana say kuba fasirtay saaxibat alqisa Faatima bintu Qays ay hadal kuba fasirtay. Bacda dalika amranna waa intii umuuraha Ilaahay amray, amar ama takhsiisinaya ama naskhinaya ama koryeelaya, waaba intaasoo dee waxa weya in Ilaahay laba yimaado wax kaloo cusub ay sooba kordhaan. Ee bal xadiidkeeda waan arki doonaa iyo kalaamkeeda ama wax kaba midow. Markaas askinuuhunna, dejiya oo dumarka, min xaysu meeloo sakantum, waa halkaa idinkuba aad degaysaan ee dee guryihiinaasa taas wax kaba mid ah idinkiina askumiya. Wa min wujdikum, bal haddaan cadfu bayaan kaba dhigna, ahba intii saacadiina ahayd, wixii aad karayseen ee dee daaqadiina ahayd oo adoo heli karaya, dee waxa weeye nin kastaba intii karaankiisa ahayd weeye, intii wascigiisa ahayd haba noqotona halkaa dee sakankii. Walaa tudaaruhunna, ha dhibina oo ama dee gurigiisa, litudayiquu calayhina, si ay ugu cidhiidhaan guryihii oo markaa dee markaa dhibtaan ee ku cidhiidhaan ay idinka tagaan oo saas idinkii aad markaas saa kagaba saartaan.
Dee waxa weeyaan nafaqadii oo kale iyo waxyaalahaas idinkoo ku cidhiidhiya oo si kaleba uba dhibo, si ay dee nafteediiba ay idinkalaba baxsadaan oy doonaanba dee mufaadaad iyo bal si ay iyagu iskuba furan lahaayeen. Ama litudayiqu calayhina waa guryihii iyo waxyaalahaasoo markaa gurigiiba iskaga tagaan, dee markaa dhib iyo rafaadun xaggiina ay kalaba kulmaan. Wain kunna ulaati xamlin, hadday dumarku yihiin kuwo uurle kuwa afurteenna, faanfiquu calayhina, dee nafaqeeya masruufa kol hadday uur leeyihiin, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay ka dhalayaan oo xamligooda ay dejinayaan ay ka dhalayaan, nafaqeeya oo masruufa, ilaa qowlihi bacda cusrin yusra, ilaa halkaa laga gaadhay aayaadkaas. Kole aayaadku waa aayaadkii dee suuratu dalaaq inooguba yimi. Suuraddanna waa taa suuratu dalaaq. Ibnu Mascuud baa suuratu nisaa alqusrana kuwa magacaabi jiray, suuratu nisaadii gaabnayd oo halkaa uu baqariya suuratu nisaa duula kaba cabiri jiray. Waxaana weeyaanoo dee suuradda inooguba sugan, bal dee ciddadii waa suuradda inooguba sugan, dumarkii mudallaqaadka ciddadoodii waa taan soo aragnay. In adugu bal suuratulbaqara haba noqotay iyada takhsiiskii walaatu laxmaali ajalahuna an yadacna xamlahuna, haddaanay xayd lahayn ama dee ha kaba tago markaas ama yaanay lahaaninbe, iyadna xukumkeedii baa kuba sugnaa. Waxaa kaloo ku sugnaa rajcada iyo bal markaa taasoo haddii dee uu furo oo markaa uu intaanay cidda bixin uu soo ceshanayo inuu ishaad iyo markhaati lalaba yimaado, taasna way kuba sugnayn. Weliba aayaadka waxaa soo dhexgelayay taqwada iyo ahamiyada ay leedahay in Ilaahay lagaba cabsado, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amri yusra wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Adigu iyo dee dhowr goor bay waman yattaqi llaha soo aroortay. Malaa axad asalaf baabu ahaa nin dee isagii u cawday oo dhibaato iyo waxyaaluhu sheeganaya baa ku yihi suuratu dalaaq aqri. Macnaha ujeedadiisa waxa weeyaan suuratu dalaaq bal u fiirso, maxaa waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi, yajcal lahu makhrajan, yajcal lahu min amrihi yusra, yarzuqu min xaysu laa yaxtasib, yukafir canhu sayi'aati. Bal ujeedada haddaad u firfirsato dee maxay keenaysaa? Haddaad Rabbigaa kaba cabsato umuurahaasoo dhan baad helaysaa, maaha aqrinteeda dee wax ku helaysaaye. Bal u fiirso macnaheeda faham. Sababtuna waa waman yattaqillah hadan kusoo noqnoqotay oo ah fawaa'idda ay taqwadu leedahay, thamaraadka ay leedahay, waxa Ilaahay cabsidiisa lagaba helayo oo dee umuur adduunyiya umuur aakhiraba oo ruuxii markaa yaqiinsanaya taqwadiina isaga xaqiijiya, dee wuxuu helaya waxaasoo dhan buu helaya, fawaa'idda iyo thamaraadkaasoo dhan ayuu helayaaba. Bal umuurahaasi way ta kuba sugnayd dee ruuxa iyo dumarkii mudallaqaadkaana in guryahoodii la dejiyo hadday rajciyo tahay oo haweenaydii dalaaqeedii aanay dhammaan, dee waa zawjiya una nafaqadiina way leedahay, sakankiina way leedahay, taas wax khilaafoo kaba taagani ma jirto. Haddii laakiin dalaaqi dhammaaday baa-in noqoto, hadday dee iyadu waxa weeye bal markaasin uur leedahay, iyaduna waa taa xukumkii oo dee nafaqadiina way yeelanaysaa. Laakiin bal haddii ay baa-in ahayd oo dalaaqi dhammaaday, xaamilana maaho, xamli meeshii ma jiro, maxaa xukumku noqonaya? Marka xadiidyadan Faatima bintu Qays waxaa kuba yimi inaanay sakana lahayn, nafaqana aanay lahayn, waa xadiidka. Waana umuurahan ay Caaisho iyo ay iyagii bal markaas iyadii kuba inkirayaan taas. Dee Cumar ibnulkhadaab iyana waa umuuro lagaba soo naqliyey oo markaa qolooyinkaasi ay leeyihiin mee sakankii way leeyihiinoo ilaa ay ciddabaxayso sakankii way yeelanaysaa, haddii dee dhib kale oo meeshii ka saartaa aanay jirin sakankii way yeelanaysaa. Aimadna kolley way qaybsanyihin oo barhkood waxay ku tegeen Faatima bintu Qays qowlkooda ayd waa saa Axmed iyo qolooyin oy leeyihiin dee sakana ma laha weynadaasi, nafaqana ma laha, nafaqana ma laha. Dee qolooyinna mee labadaba way siiyaane. Kolley aimo dee saa Shaaficiya ay kaba mid yihiinna waa xaggii sakanka way u sugaan, laakiin nafaqo iyagoo xadiidka eegaya ayaanay lahayn kol hadday baa-in tahay intaa nafaqa dee waxeedii bay qaadanaya, laakiin nafaqa ma laha ay qowlkoodu yahay. Bal xadiidkan baan arki doonaa haddaba umuurihii ishaaraadkiisii. Oo wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Maaliku can Yaxya bni Saciidin can Ilqaasim bni Muxamedi wasulaymaana bni Yasaarin. Qaasim bni Maxamed ibn Abi Bakrin iyo Sulaymaan ibnu Yasaar baa labadaba xadiidka wada warinaya. Yaxya ibnu Saciid Alansaarina uu ka wada wariyay labadoodaba. Annahu samicahumaa, Yaxya ale uu maqlay, yadkuraani iyagoo sheegaya ana Yaxya bna Saciid bn Alcaas, ninkaa Yaxya bnu Saciid ibn Alcaas laydhaa, dallaqa inuu furay binta Cabdiraxmaan ibn Alxakam. Waa Waana isla reer bayd, reer Bani Umaye isku wada ahaayeen. Cabdiraxmaan ibnulxakam gabadh uu dhalay buu furay. Cabdiraxmaan ibnuxakamna waa Marwaan ibnuxakam oo markaa Madiine waali ka ahaa, waa waqtigii Mucaawiya, isagaa Madiine madax ka ahaa, ayay walaal ahaayeen Cabdiraxmaan ibnulxakamkan oo waa Marwaan walaalkii. Fantaqalahaa, waa raray, oo markii uu furay ninkaasi ayuu raray Cabdiraxmaan oo gurigiibuu ka saaro, isagaa kaxeeyey, gurigiisiibuu geeyey. Caaisha tii loo sheegoo maqashay, fa arsalat, way dirtay Caaishatu, Caaisha umulmuminiina, muminiinta hooyadood ahayd, ilaa Marwaan oo wahuwa amiirulmadiina, adeerna uu yahay gabadhan, ninkana waa walaalkii, isagoo Madiine amiirkeeda ayay cid u dirtay oo waxay ku tidhi: ittaqilaahu, adaa dee waaligii ahe, ittaqilaahi, Ilaahay ka cabso, wardudaha ilaa beytiha, ina waa kan Ilaahay yidhi waxa weya laa tukhrijuuhuna min buyuutihine, aqalada u daaye, ha ku cida baxeene, gurigeedii dib ugu celi, beydkeedii ku celi. Qaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yihi fii xadiidi Sulaymaana ina Cabdiraxmaan ibn Alxakam qalabani. Eeg, fii xadiidi Sulaymaan wuxuu u jeedaa Qaasim ibni Maxamed iyo Sulaymaan ibn Yasaar xadiidka way wada warinayeen, dee waxaanay qisadana way wada sheegayeen. Haddaba Qaasim lafdigiisii maahay, laakiin Sulaymaan ibnu Yasaar ayay lafdigiisa tani ahayd. Oo maxaa lafdigiisa kuba sugnaa? Waa ziyaado uu la dheeriyey Qaasime, ana Cabdan inuu yidhi, waxa weeye Marwaan yidhi, ana Cabdiraxmaan ibn Alxakam waa walaalkii ayaa qalabani, iga qaalib noqday, waa i diiday, uu iga qaalib noqdo celi, markaa isagaa taa ku adkaystay oo qalabani, oo markaa macnuu yahay inuu iskaba diiday oo walaalkii diiday, uu yihi meel laguma celinayo. Dee qalabaniina anma qalabanii bilxuja, haddii xadiidkaa Faatime eegayaan taasba in laba idhaa. Wa qaala Alqaasimu ibnu Muxamedin, wuxuu yidhi Qaasim ibnu Maxamed baa odhanaya, waa ziyaadadiisa, Marwaan baana hadalkaas wata. Markii hore Marwaan wuxuu yidhi ina Cabdiraxmaan ibn Alxakami qalabanii. Qaasim ibn Maxamed isagu riwaayadiisa wuxuu ku yidhi Marwaan baana Caaisha dee arrinka u soo celinayo, waa jawaabtii Marwaane: awamaa balaqaki, miyaanay ku soo gaadhin Caaishaay uma almu'miniin, shanu Faatimata binti Qays, Faatima bintu Qays oo inta la furay ay meel kale iska tagtay, bal rasuulkii ilaa yidhi Ibnu Maktuum gurigiisa ku ciddo tirso, ninkaasaa indhala oo haddaad khimaarkaaga iyo iska dhigto aan ku arkayn dee gurigiisa haddaad joogtee. Bal waxa weeyaan taa uu ku yidhi oo ah gurigii kumay ciddadii kumay tirsan, dalaaquna baa-in buu ahaa, kana dalaaq baa-in uu ahaa, waa taas, miyaani warkaa aanad hayn buu ku yidhi iyo arrinkaas. Qaalat waxay tihi Caaisha: laa yaduruka, waxba kuma yeelayo, anlaa tadkura xadiida Faatima, inaad soo qaadin xadiidka Faatima. Xadiidka Faatima waxay leedahay sabab buu lahaa ama arrin buu lahaa, oo dee waxa weeyaan taas in dhib reerkii ay kala kulanto ama iyadii ay isqaban waayeen, oo iyadii ay isqaban waayeen reerkii. Bal matalan ninku isagu waa maqnaa, markii dambena waaba dhintay, intuu furay dabadeed buu dhintay. Taas baa keentay leedahoo sabab bay lahayd, laakiin sabab ma aha sabab la-aanun rasuulka Ilaahay inuu u amray inay meel kale ku ciddo tirsato. Marka inaan soo qaadin xadiidku dee saas maaha, waxbaa leeyahy, arrin buu leeyahay, markaa inaad soo qaadin waxba kuma yeelayso oon iyada xujaysan, waxba kaa xujaysan bay leedahay. Faqaala Marwan ibnulxakam baa wuxuu yidhi: in kaana bika sharun, haddii shar kugu sugan yahay adiga, macnuhuna waa maxay? Haddii dee adigu aada qabto Caaishay uma almu'miniin, waxaan Faadimo soo saaray ee gurigii markaa ugu idmay rasuulka Ilaahay meel kale inay ku ciddo tirsato, shar iyadiyo reerkii dhex jiray, reerkii bal matalan ninkaasi ka dhashay dhex galay iyo dhib ay markaas inay hadduu yahay waxaa keenay ee loogu baneeyey inay intiqaalka, faxasbuki, waa kugu filan yahay, maa bayna haadayni min ashari, labadanba shar aada u adag baa kaba dhexeeyo, waa tan la furay iyo dee ninkeedan ama qoyskoodii shar adag baa kaba dhexeeyo. Haddii arrintu ay ahayd tuuga jeeda in kaana bika sharun, macnaa haddii aad u qabto ood u arkayso waxaa Faadimo u fasaxay inay meel kale ku ciddo tirsatoy aqalkii ka tagtaa sharkaa iyadiyo reerkii dhex yaallay uu yahay, kuwanba shar adag baa dhex yaalla, kuwanba shar adag ayaa dhex yaalla, taas buu yihi. Bal xadiidku waa inoo socdaa duruqdiisu. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can Cabdiraxmaan ibn Alqaasimi can abi, wa xadiidkii un duruqdiisii, laakiin marka Sulaymaan ibnu Yasaar waa ka maqan yahay. Can Caaishata anaha qaalat, waxay tidhi.
Ma lifaatimata, Faatima maxaa u sugnaaday? Faatima dee xadiidkanay sheegtay, dadkana way ka maqleen, waana taa barhkood ay u xujaysteen oo ay arrintu noqotay kol haddii haweeneyda dalaaqeedu dhammaado inaanay dee meeshay doonta ay iska tegi karto, aanay gurigii ku ciddo dhammaysanahayn, ciddadee ku ciddo tirsanahayn. Tatay tiri Faatima maxaa u sugnaaday? Alaa tattaqi laa, Faatima Ilaahay miyaanay kaga cabsanayn? Yacni waxay u jeedaa fii qowliha laa sukna walaa nafaqata, haweeneydaa la furay ee dalaaqeedna dhammaaday, mid la soo ceshan karana aanay ahayn, wax nafaqaana ma laha, meel ay degtana ciddii kuma laha, ee meeshay doontay ciddadeeda ku dhammaysanaysa, halkay doontaana iska maraysa. Qowlka ay leedahay ma Ilaahay kaga cabsato. Arrintu ma ahayn sidaas, iyada dhib jirtay ayaa rasuulka Ilaahay uguba fasaxay. Marka Caaisha waxay leedahay mee suknihii waa jira, ee tanna xaalo khaasay ahaydoo haddii dhibi ay timaado ayay noqonaysaa, laakiin markaan waxa dhibi jirin waa inay gurigii ku ciddo tirsato ay tahay markaas laa tukhrijuuna min buyuutina walaa yakhrujna taas. Xadaثna cmr bnu Cabaasi qala xadaثna bnu Mahdiyi qala xadathanii Sufyaan can Cabdiraxmaan bn اlqaasimi can abihi qaala qaala Curwat bnu Zubayr baa licaaishata ku yidhi: alam taray, tarayna baa ii taale, laakiin dee nuuntiin la gooyaydaa, miyaanad arag oonad ka warhayn ilaa fulaanata bintilxakami, waa haweeneydnima kaba soo baxnay Xakam uu dhalay, ee ninkii intay waxa weeyaan la furay gurigii iskagaba tagtay, miyaanad ogeyn oonad arag fulaanata bint alxakam dallaqaha uu furay zawjuha ninkeedii albatata, waa dalaaq dhammaaday ayuu furay, fakharajat gurigii waa iskaga tagtay. Faqaalat waxay tidhi Caaisha: bi'sa maa sanacat, xuma ama waxa xun wixii ay samaysay oo dee inay guriga ka baxda may lahayn. Qaala markaa wuxuu yihi haddana Curwa: alam tasmacii, miyaanad maqal qowla Faadimata, Faadimo qowlkeeda ay leedahay kol haddii haweeneydii dalaaqeedu dhammaado laa suknaa lahu walaa nafaqa? Qaalat waxay tidhi ama adaatu istiftaax weeye, inahu shaniya laysa laha khayrun Faadima, wax khayro ugu sugani ma jiro fii dikri hada alxadiid, xadiidkana saasun u idlaaqdo. Anigu waxa weyaan xadiidkan khayr uguma sugnay leedahay, arrinkuna taas maaha. Wazaada bnu Abi Zinaadi can Hishaamin can abihi, waa ina Abu Zinaad, waa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaadi, wuxuu siyaadiyey, waa mucallaq halkan, isagoo Hishaam ibnu Curwo ka warinaya, Hishaamna aabihii kaba warinayo: caabat Caaishatu, Caaisha way ceebaysay ashad alcaybi, waa bixidaa ay baxday Faadimo xadiidkeedan iyo umuurta ay sheegaysa ceebta ugu adag, oo waqaalat waxay tidhi arrinku muu ahayne sabab buu lahaa, dee arrin haddii la helo oy dhibaata ay ka dhalanaysa inay halkii ku baaqi noqoto ama nafteedii loo baqanayo ama dadkii iyagu la deganaa isqaban waayaan oo halkaa dhibi ay ka imanayso, marka caynkaasa waa loo fasaxayaa, laakiin marka kale arrinku muu ahayn. Marka inay idlaaqda un laa sukna walaa nafaqa ama laa sukna ay idlaaqda un iyadoon arrintaa lagu qaydin, qaydkaa aan la eegin, dee wax khayri kuma sugnay leedahay. Waabatana waxay tihi waqaalat ina Faadimata, Faadima kaanat fii makaanin, makaan bay ku sugnayd waxshin cidla ah weeye, aan wehel lahayn, waxshin waa khaali. Fakhiifa waa la cabsadayoo calaa naaxiyatiha jihadeedii oo iyadii baaba loo baqday. Falidaalika saa daraaddeed baa arkhasa laha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi ugu ruqseeyey. Oo markaa maxay tahay haddii ruuxii loo cabsanayo nafteediio dee aqalkii baaba cidlaa, cidla joogtaa ma jirto, iyadii baa la baqanayaa in loo soo dhaco, dhibaata ay u timaado, markaa waa la rari. Haddii dee iyadii xaggeeda dhibe ay ka imanayso reerkii isqaban waayaanna iyaduna waa taxay, laakiin markaa aan labadaasi jirin sugna way leedahay bay Caaisha leedahay. Bal kolley waxa weeyaanna waa taa xadiidkeeda daahirkiisa waxaa ku tegay Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Thawr iyo sida aan sheegayno xadiidkan Faatima bintu Qays in waxa weeye jumhuurulculamaana nafaqa maysiina, laakiin sugnaa bay leeyihin. Xagga sugnaa waxay u xujaysteen aayaddan askinuuhuna min xaysu sakantum min wajdikum, xagga inaanay nafaqa lahaynna waxay u xujaysteen Ilaahay qowlkiisa wain kuna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Meeshii shardi baa jira, dumarku hadday waa dumarkii mudallaqaadka hadday uur leeyihiin hala nafaqeeyo ilaa ay ka dhalayaan. Marka maxaa taasi manduuqi hadday tahi, mafhuumkii muxuu noqonayaa? Haddaanay uur lahayn baa soo baxaysa, inay hadday uur leeyihiin baa la yidhi qeydkiibaa kaas ahaa. Markaasa haddii aanay uur lahayn markaa waa inaanay nafaqo lahayn, waa halka jumhuurulculamaa qowlkoodu yahay. Haddii kale dee Takhsiiskan haddii dee iyadu taa aan uurka lahayna ay nafaqo leedahay, takhsiiskan la khaas yeelay ee kuwii uurka lahaa arrinkii lagu khaas yeelay iyo nafaqadii ayaan dee wax faa'iide markaa yeesheen. Oo bal markaa labada aayadood ayaa jumhuurulculamaa qowlkoodu yahay ay kala daliishadeen. Xadiidkan Faadimana dee markay yidhahaan laa sukna, bal suknay iyada way sugeen oo aayadday ugu sugeen. Xadiidka Faadimana waxay ku xambaarayaan san imika xadiidkan dambe Caaisha inooguma sugan, marka iyadii loo baqanayo ama xaggeedii dhibi ay kaba imanayso, marka caynkaasay tahay, marka kale sukni waa inay leedahay. Waabatan baabulmudallaqati, haweeneydii la furay, idaa khushiya calayha fii maskani zawjiha, haddii la cabsado halkii nin gurigii uu ninku kuba furay dee ay iskagaba jirtay, haddii looga baqdo an yuqtaxama caleyha, in loo soo dhaco oo dee dhibaata ay timaado, ama tuug ha noqoto ama cid kaloo wax kala damacsan haba noqotee, haddii loo baqdo, aw tabduwa calaa ahliha, waa labadii arrimood buu imaamku tarjamadan ku ururiyey, oo aw tabduwa caleyha ama ay ku afxumooto weeye. Albada waa hadalka xun oo kale, waa iyadiibaa ruux dee dhib badan noqotay oo reerkii aanay isqabanayn oo iyadiibaa afxun iyo bal waxyaalo iyo dhib kalaa lagaba yimid. Tabduwa calaa ahliha bifaaxishatin, maxaa arrintu noqonaysaa haddii dee taasi ay dhacdo? Intiqaalkii baa bannaan, maxaa laga yeelaya? Waa tan uu soo naqlinayo. Xadaثna Xibaanu qaal akhbarana Cabdullaahi wayna Mubaarak qaal akhbarana bnu Jurayjin can ibni Shihaabin can Curwata ana Caaishata ankarat, way inkirtay, dalika waa intiqaalkaas iyo meel kale in lagu ciddo tirsado, oy tidhaaho waxba ma laha weynaydu, ina sukno ma laha ay tidhaaho, calaa Faadimata, Faadimo way kuba inkirtay. Ee dee labadan arrimoodna waa laguba xambaaray oo haweeneydii mudallaqada ahayd ee dalaaqu hadduu rajci yahay waa haweene la qabo uun. Kol haddii ay tahay markaa nafaqana way leedahay, sugnana way leedahay ilaa ay ka cidda baxayso. Taasi iyadu waa midoo hadal kama taagna. Haweeneydii hadday baa-in tahayna, dee tii iyadu lagaba dhintayna gurigii way ku ciddo tirsanaysaa, xaggii kalena dee dhaxalkeedii bay leedahay, dhaxalkeedii ayuunbay yeelanaysaa. Tan iyada la furay ee baa-inkiina bal waa taa khilaafka culimada. Xadiidkan Faadimana waa xadiid duruq leh, hadalkaasna waa kuba yimi. Ee dee qolooyinkii sugnaa sugayee naskii Qur-aanka askinuhuna min xaysu sakantum aan ku khaas yeelin kuwii rijciyaadka, iyadu way xujaysanaysay, way daliishanaysay oo waxay leedahay Ilaahay baaba yidhi dee lacala Allah yuxdisu bacda dalika amra, dalaaq dhammaaday dabadeed maxaa iman kara? Inay tan bay ku fasirtay muraajacadii oo aayaddan Qur-aanka iyaduna saa u xujaysatay. Bal iyagu tay kuma fasireen aayaddii Qur-aanka markay qaateen inay umuurahani sabab baa keentay, haddii dhibi ka imanayso ama loo baqanayo ama iyadiiba dhibta ay wado, marka caynkaas dee intiqaalka waa imanaya, haddii kale laakiin halkii ciddadeeda ku dhammaysato taaba weyn. Baabu qowlillaahi tacaala walaa yaxilu lahuna, dumarkii xalaal uma aha, uma banaana, iyagaa la aaminayaa marka an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu wixii Ilaahay ku abuuray fii arxaamihina, raximkooda ku abuuray, oo min alxaydi xaydkii dee raximkiibuu ku ururaya ka imanaya markaa waqtiyadiisii, iyo walxabali uurkiya, inay qariyaan ma banaano. Oo dee haweeneydii iyadiibaa horta mu'tamano ah, wixii ay tidhaaho waa la aqbalaya, laakiin iyagii inay khiyaamo la yimaadaan oo iyadoon xaydin ay tidhaaho waan xayday si ay hore ciddadiiba ugu dhammaato, taasoo kale ay tidhaaho, iyadoo waxa weeyaan uur aan lahayn tidhaa uur baan leeyahay si ay muddadii u dheeraato, waxyaalaha caynkaasa dee iyagii uma banaana inay la yimaadaan. Ina axkaam baa ku tacalluqsan oo ciddadii dhammaanaysay iyo nafaqadan iyo umuuro kale kala duwan ayaa dee umuurahan gelaya, iyagiibaa mu'tamanaat. Umuurtii ciddada hadday xayd iyo duhri tahayna wixii ay sheegteen baa la aqbalayaa. Kol hadday taa yihiinna dee iyagii uma banaana wax aan jirinna inay sheegaan, wax jirana inay qariyaan, oo wax jirana inay qariyaan taasna uma banaana midna. An yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina min alxayd walxabal. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Alxakami can Ibraahima can Ilaswadi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, lama araada markuu doonay Rasuulullaahi sala allahu calay wasalam an yanfira inuu baxo, macnaha inuu Madiine ku laamo weeye, waa xajkii, waa xadiid aynu sharaxiisa oo dhanba xaj ku soo maray. Waa markii uu xajkii dhammaaday Minana uu ka soo hoyday, habeenkiina uu Abtax soo degay, kolleyna habeenkaasna la doonayay in la guuro xaggii Madiine loo baxo si dawaafulwadaacii loo sameeyo. Markii uu taa doonay ayuunbaabu idaa wuxuunbaaba waqtiyadii idaa waaba Safiyatu, wuxuunbaaba ku soo kediyey Safiya oo calaa baabi khibaa'ihaa, buulkeedii iyo khaymadeedii yaraydi markaa kadinkeeda kadinkiisa fadhido oo ka'iibatun murugaysan. Wuxuunbaabu arkay Safiyo khaymadeedii yarayd ama khibaheedii hor fadhida oo murugaysan. Faqaala laha, wuxuu yihi, waan dareemay xayd baa kaba yimi. Markaasuu yihi caqra xalqa. Waa kelimada kolley aynu hore u soo marrayoo caqrana waa caqaraha Allah, ilaahay boqongoyo, xalqana Allah u xiray, laakiin taas ama asaabaha wajacun fii xalqihaa, laakiin loogama jeedo habaarkii. Taas buu yidhi inaki adigu laxaabisatunaa, miyaadna joojinaysaayo annagoo bixi lahayn ayaad halkan nagu reebaysaa ood nagu xabaasaysaa? Akunti ma ahayd afadati mid dawaafkii ifaado la yimi yowma naxri, maalintii yowma naxri? Macnaa rasuulka Ilaahi markuu arkay iyadoo xayd leh, dee xaydkuma imikuu yimid, dee dumarkiina way la wada socdeenoo markaa habeen kastaba agteeda muu joogin. Imika inuu yimi iyo intii aanay dawaafkii ifaado laba iman inuu yimi muu kala garan, rasuulka Ilaahay muu ogeyn. Markaasuu hadalkan yidhi miyaadna xabaasaysaana? Waxay ka dhigan tahay haddaanu dawaafkii ifaado weli aanay dawaafin dee ma tegayso, haddaanay tegahayna rasuulka Ilaahay baa u nagaanaya oo dawaafkii ifaado haddaanay la imanna weli waa muxrimad be. Laakiin markaa taasuu ku yidhi inaka lixaabisatuna. Haddana su-aashu weydiiyo, hore miyaad u dawaaftay dawaafkii ifaado maalintii dumarku ay dawaafayeen ee yowma naxri? Qaalat haa, nacam bay tidhi. Marka maxaa dhimanun? Waa dawaafulwadaac. Dawaafulwadaacna dumarkaa xayd kale ka dhacaya. Faqaala wuxuu yihi haddaba dee xabsi ma jire, fanfiri idan, iska bax haddaba, dhibaata ma jirto, adigu wadaac laguguma laha, dadka raac baxaya. Dee intii daahirka ayadee dumarka iyo dee raggiina way dawaafkii wadaac bay laba imanayaan. Maqsuudka uu xadiidka usoo qaatay waa maxay? Imika markay dee sheegatay inay xayd leedahay, rasuulka Ilaah iyaduu rumaystay, iyadu ka rumaystay oo bal matalan iyadiibuu kaba rumaystay. Marka wixii dee dumarku ay sheegaan ee duhrigooda ku tacalluqsan waxaa iyaga uba qarsoon duhrigooda, xaydkooda, waxyaalaha caynkaas, axkaamna ay kaba ratimaysa ciddo iyo waxyaalahaas ay kaba ratimaysa, iyagaa la aaminaya. Marka kol haddii iyagii lagu aaminayo tiibaa laga rumaysanaya, lagaba aqbalaya wixii ay sheegtaan. Marka kol haddii ay taa tahay, iyagina inay Ilaahay ka cabsadaan weeyo, wixii jira aanay ka been sheegin, waxna aanay qarin, waxna aan jirinna aanay sheegan. Taas weeye, waayo iyaga ayaa xaydkii xamligii waa wuxuu lamid ah ina wixii maxaa ku xidhan ninkii hadday doonayso imaka inaanu soo ceshano ay tiraaho waan xaydo, kolba waan daahir noqdo, muddadiiba way dhammaatay, iyadna wax ku qarsoon ay tahay, halkaasna rajcadii ninku ay kagaba hadho, ama ay doonayso si kale oo in uur aan jirinba iyo waxyaalo ay sheegato say dee waxyaalo isaga u haleeshisay, umuurahaasoo dhamina iyadii baa laga aqbalaya. Ilaahay kaga cabsadeen oo waxaan jirin yaanay sheegin, wax jirayna yaanay qarinin. Baabu wabucuulatuhuna axaqu biradihina ay fi lcidda. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.